Elvio Paolo Rosso oo ahaa macalinkii jirdhiska ee lasoo shaqeeyey tababare Gerardo Martino markii hogaaminayay Argentina ayaa qeexay waqtigii ugu xumaa ee Lionel Messi ee inta uu ciyaaryahan ahaa. Saacada kadib markii Argentina laga badiyey markii labaad ee isku xigta Copa America sanadii 2016, Paolo Rosso ayaa si kamaha waxa uu u galay Messi oo ooyaya qolka labiska kadib finalkii Copa America. Waxa uu ahaa mid aad u xanuun badan, laakiin wixii ugu xumaa waa ay soo socdeen, ayuu yidhi. Labadii habeennimo mar ay tahay waxaan aaday qolka kaydka, waxaan halkaas ku arkay Leo Messi oo keligiisa. Waxa uu u oynayey sida inan yar oo hooyadii ay geeriyootay, ayuu Paolo Rosso qiray. Waxa uu ahaa mid muuqaalkiisa laga naxayo, mana jirin cid aamusin karta. Waxaan geliyey xabadka, waxaana isla cabnay khamri. Waxaan Messi la joogay Barcelona iyo Argentina. Waxa keliya aan u hayo ayaa ah erayo mahadnaqa. Waxa uu ahaa mid mar waliba la shaqayn karo, xitaa waxa uu ogaan jiray haddii oogada garoonka ay jilcan tahay ama ay adag tahay, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Lionel Messi ayaa haatan ka maqan xulka qaranka Argentina, inkastoo uusan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin inuu ka fadhiisto ciyaaraha caalamiga, iyadoo xulkiisa Argentina ay mar kale kusoo fashilmeen koobka adduunka ee lagu qabtay dalka Russia. Argentina oo rajo ka qabtay in Messi uu mar kale u ciyaaro xulka ayaa go'aanstay in aan la isticmaalin maaliyadiisa nambarka 10aad ilaa iyo xidiga Barcelona go'aan rasmi ah kaga gaarayo mustaqbalkiisa Argentina.